Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, 6da bisha Juun sanadka 2026 oo ku beegan 20ka bisha Dulxija sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: iyadoo ay sii socdaan dagaalada ka dhex aloosan militariga Israa'iil iyo Xisbullah, Israa'iil ayaa goordhaweyta ku dhawaaqday in laga dilay taliyo ciidan iyo askari, 11 qof oo rayid ah oo ku dhintay weerar loo adeegsaday diyaaradaha droniska oo lagu qaaday suuq ku yaala waqooyiga Kordofaan ee dalka Suudaan. Ruushka oo la sheegay inuu diyaar u yahay ka qayb qaadashada dibudhiska kaabayaasha dalka Iiraan ee ku burburay duulaankii Maraykanka iyo Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Britain oo Ruushka sheegay inuu duulaan ku qaadi doono mid ka mid ah waddamada NATO sanooyin gudahood. Maraykanka oo ka welwelsan in Israa'iil howlo sirdoon ku daba gashay wakiilka Trump ee Bariga Dhexe. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkuga hayaana waxay ku aadan tahay gabar weriyaah ayaa mid ka mid a waddamada Carabta waxaa loogu xiray arrin la yaab leh oo la xiriirta dagaalka Iiraan. Haddaba maxay tahay arrintani? Waan idiin faahfaahin doonaa dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka ka dhex aloosan Israa'iil iyo Xisbullah. Duqaymo, dagaallo dabin laysku dhigay, weeraro gaadma ah, dagaallo toosa ayaa ka soconaya koonfurta Lubnaan, iyadoo kordhayo khasaaraha militariga Israa'iil soo gaaraya. 18 askari ayaa la dilay bishii Abriil oo keliya, ama tan iyo bishii Abriil, sida ay sheegeen militariga Israa'iil. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurtan la xiriira iyo waxyaabaha caawa ee soo baxaya. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in sarkaal ka tirsan cutubka gaarka ah ee Egoz oo hoos yimaada guutada Golani uu u geeriyooday dhaawacyo ka soo gaaray dagaalka ka socda koonfurta Lubnaan. Warbaahinta ayaa intaasi ku dartay.